ما أغنى waxba kama deeqin, canhu Abii Lahab xaggiisa, maaluhu waxba kama deeqin, maaluhu maalkiisana waxba kama deeqin, wamaa shay waxba kama deeqin, shaygaasoo kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa uu gali doona Abii Lahab naaran naar, naartaasoo daata lahabin holac saaxiib ah, wamraatuhu islaantiisana way gali, xammaalatal xadabi qoryaha mid xambaarid badan xaaleed, fii jiidihaa qoorteeda waxaa xablun xarig, xabligaasoo min masadin in la soo xaggiisa ka ahaaday. Suuradiisa madaniya, waa madani, waxay soo degtay xilligii nabigeena uu joogay sala Allahu calayhi wasallam Madiinatul Munawwara, Madiinadii la nuuriyey. Bismillaahi, magaca Alle, anigoo cuskanayo oo barakaysanaayo ayaa suuradan bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka naxariisanaaye, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanaaye. Idaa jaa, markuu imaado Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam, nasrullaahi, Alle gargaarkiisa, iyo walfatxu, fatxii markuu imaado, oo wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, ayagoo soo galayaan, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, xaaleeyihiin kooxa kooxa. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaada mahadnaqiisa adiga ku dheehan, wastakfirhu, dambi dhaaf weydiiso Rabbigaada, innahu Rabbi kaana, wuxuu ahaaday, tawwaaban, mid toobad aqbal badane. Suuratu Masad makiya, suuradan waa maki, waxay soo degtay xilligii nabigeena uu joogay sala Allahu calayhi wasallam Maka Almukarama, Makadii la karaameeyey. Bismillaahi, magaca Alle, anigoo cuskanayo oo barakaysanaayo ayaa suuradan bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka naxariisanaaye, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanaaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tabbat, way halaagsamay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood, watabba, wuuna halaagsamay, maa aghnaa, waxba kama deeqin, canhu, Abii Lahab xaggiisa, maaluhu, maalkiisa waxba kama deeqin, iyo wamaa shay, waxba kama deeqin, shaygaasoo kasaba, uu shaqaystay. Sayaslaa, uu geli doonaa Abii Lahab, naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holaca saaxiib ah, wamraatuhu, islaantiisana way geli, xammaalatal xadabi, qoryaha mid xambaarid badan xaaleed, fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig, xabligaasoo min masadin, mid la sooyay xaggiisa ka ahaaday.
هذه midani manduumatun manduumo weeye, manduumadaasoo fii aadaabi tacallumi, barashada aadaabteeda, aadaabtaas dhexdeeda ahaatay, iyo watafaqudi, wa fii aadaabi tafaqudi, fiqiyeysiga aadaabtiisa, aadaabtaas dhexdeeda ahaatay. Waclam, ogow, kullu man yata'attaa minhu alcilm, qof kastoo wax ogaan karow, bianna alcilma, cilmiga, yaxsulu, wuxuu ku xasilaa, bitacallumi, barasho cashirka oo la barto, iyo walxifdi, wa bilxifdi, xifdin cashirka oo la xifdiyo, iyo walitqaani, wa bilitqaani, sugid cashirka oo la sugo, iyo watafahumi, wa bitafahumi, fahmid cashirka oo macnihiisa la fahmo. Waalcilmu, cilmiga, qad yursaqu, in lagu arsuqaa la arkaa, hu cilmigii, assagiiru, midka yar, fii sinnihi, da'diisa ku yar, wayuxramu, in loo hoojiyaa la arkaa cilmigii, alkabiiru, midka weyn. Fainamaa qiimatu lmar'i, shakhsiga qiimadiisa, waxay ahaatay biasqarayhi, labadiisa yaryar, laa birijlayhi, labadiisa lugood ma ahaanin, walaa yadayhi, walaa biyadayhi, labadiisa gacmood ma ahaanin. Lisaanuhu, humaa labadaasi, lisaanuhu lisaanulmar'i, shakhsiga carabkiisa waaye, wa qalbuhu qalbulmar'i, shakhsiga qalbigiisa waaye, qalbigii almurakabu ee la korsiiyey, fii sadrihi, sadrilmar'i, shakhsiga xabadkiisa, xabadkaas dhexdiisa la korsiiyey. Wadaaka, midkaas oo qalbiga, khalqun makhluuqun makhluuq ee khalqigaasoo cajabun cajiibun ee la yaab leh.
الفاتحة مدنية، مكية, suuradan waa maki, waxay soo degtay xilligii nabigeena uu joogay sala Allahu calayhi wasallam Madiinatul Munawwara, Madiinadii la nuuriyey. Bismillaahi, magaca Alle, aniga cuskanayo oo barakaysanaayo ayaan suuradan bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka.
Naxariista gaaraale naxariisanaaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Weylun halaag baa u ahaaday likulli humaza, mid weliba wax ceebeeyo, kaasoo lumaza ee durid badan, dadkana soo doorduro. Alladii kaasoo jamaca kulmiye maalan maal oo wacadadahu tirtiriye maalkii, yaxsabu wuxuu malayni anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinaayo. Kallaa kaale ee un badanna, kallaa kaale, kallaa kaale layunbadanna lawallaahi yunbadanna, waa la tuuri oo waa la tuuri, filxudama, naarta xudama la yiraahdo dhexdeeda ayaa lagu tuuri midkaa sifaadkaa xun yeesho. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malxudama, xudama waxay tahay? Naarullaahi hiya taas, naarullaahi Ilaah cadaabtiisa wey, naartaasoo almuuqada ee la shidaayo, allatii naartaasoo tadalicu saaqayso cala alafida wadnayaasha, innahaa naartaas calayhim dushooda mu'sada waa mid lagu soo ooda, fii camadin tiirar dhexdooda ayay ahaayeen, tiirarkaasoo mumadada ee la taagtaagay.
Suuradan waa madani, waxay soo degtay xilli nabigeena uu joogay sala Allahu calayhi wasallam Madiinatul Munawwara, Madiinada uu joogay. Bismillaahi, magaca Alle anoo cuskanayo oo barakeysanaya aa suuradan bilaabay. Allii Arraxmaani, naxariista caamka naxariisanaayo, Allii Arraxiimi, naxariista gaaraaya naxariisanaayo. Idaa jaa nasrullaahi walfatx, idaa jaa markuu yimaado Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam nasrullaahi, Alle gargaarkiisa, walfatxu, fatxi markuu yimaado, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna ayagoo soo galayaan fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan xaalayihiin kooxa kooxa, fasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika.
وما له في غيره نصيب مما حواه العالم الأديب. ورب ذي الحرص شديد الحب للعلم والذكر بليد القلب، معجز في الحفظ والرواية، ليست له عنها ولا حكاية. وآخر يرضى بالاجتهاد حفظا لما قد جاء في الإسناد، يعزه بالقلب لا بنظر، ليس بمنقر لا كنظر. فالتمس العلم وأجد في الطلب، والعلم لا يحصل إلا بالأدب، فالأدب النفيع حسن الصمت، وفي كثير القول بعض المقت. فقل لحسن الصمت ما حييت، مقارنا تحمد ما بقيت. وإن بدت بين الناس مسألة معروفة في العلم ومفتعلة.
واعلم بأن العلم بالتعلم والحفظ والإتقان والتفاهم، والعلم قد يساق الصغير في سنه ويعظم الكبير، فإنما المرء بأصغريه لا برجليه ولا يديه، لسانه وقلبه المركب في صدره وذاك خلق عجب. والعلم بالفهم وبالمذاكرة والدرس والفكرة والمناظرة، فرب إنسان ينال الحفظ ويورد النص ويحكي لفظا، وما له في غيره نصيب بما حواه العالم الأديب. ورب ذي حرص شديد الحب للعلم والذكر بارد القلب، معجز في الحفظ والرواية، ليست له عنها ولا حكاية. وآخر يرضى بالاجتهاد حفظا لما قد جاء في الإسناد، يعزه بالقلب لا بنظر، ليس بمنكر لا كنظر.
أن العلم بالتعلم والحفظ والإتقان والتفاهم، والعلم قد يساق الصغير في سنه ويعظم الكبير، فإنما المرء بأصغريه لا برجليه ولا يديه، لسانه وقلبه المركب في صدره وذاك خلق عجب. والعلم بالفهم وبالمذاكرة والدرس والفكرة والمناظرة، فرب إنسان ينال الحفظ ويورد النص ويحكي لفظا، وما له في غيره نصيب بما حواه العالم الأديب. ورب ذي حرص شديد الحب للعلم والذكر بارد القلب، معجز في الحفظ والرواية، ليس له عنها ولا حكاية. وآخر يرضى بالاجتهاد حفظا لما قد جاء في الإسناد، يعزه بالقلب لا بنظر، ليس بمنكر لا كنظر.
فاعلم بأن العلم بالتعلم والحفظ والإتقان والتفاهم.
فالتمس العلم.
فالتمس العلم وأجمل في الطلب، والعلم لا يحصل إلا بالأدب، والأدب النفيع حسن الصمت، وفي كثير القول بعض المقت. فقل لحسن الصمت ما حييت، مقارنا تحمد ما بقيت. وإن بدت بين الناس مسألة معروفة في العلم ومفتعلة، فلا تكن إلى جواب سابقا حتى ترى غيرك فيها ناطقا.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta meeshan imaatay, culummada, ardayda. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Mahad, Ilaahay kheyr ha siiyo. Macallimiinta ayna kale, Cabdulle, maasha Allah, Macallin Maxamed, kheyr Allah idiin siiyo. Waa noo nuuriseen, Ilaahay ha idiin nuuriyo. Maanta maalin aan ahayn, waa idiin mahad celinaynaa annagoo waalidiin oo meeshan ku sugan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadow, kheyr Allah ku siiya adigana, walaala.
Tacaala xafladdii imtixaanka oo ahaa imtixaankii bandhiga ah waa ayna soo xirmate. Marka hore waxaan ballan qaadnay inaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista aan ku galayno, balse waqtiga kulul awgiisa waxaan kusoo gaabsanay tafsiirka, inkastoo ilma qaar ay galeen axaadiista. Marka insha Allahu tacaala xafladdii wayna soo gabagabowde. Waxaan kusoo khatimanaynaa dardaaran yar ee culummada wacdina soo jeedin hayaan iyo dardaaran, kadib natiijada ilmaha la yeelin hadduu Alla idmo. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynhayaa mikrofoonka sheekhana Sheekh Maxamuud.
عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى maxfalkan aad u wanaagsan aan isugu imaanay, ardadana aad macnaha loogu bixiyay juhdiga weyn. Ilaahay idinkiis dadkii macnaha juhdigaas ku bixiyey iyo waalidiintii iyagana diinta Ilaahay awlaadooda keenay, dambi dhaafna Ilaahay ha siiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Imaamuna Shaaficiy wuxuu yidhi radia Allahu canhu, asoo macnaha ka sheekeynayo cilmiga iyo macnaha markii la fiiriyo iyo adduunka kale oo macnaha gaaladii iyo ay iska raaxaysanayaan, wuxuu yidhi: idaa sakanuu qusuuran caaliyaatin sakanaa fi lmasaajidi wazawaaya. Markay dadkii ay degeen, buu yidhi, sarooyin sarsare, sakanaa waxaanu degnay, buu yidhi, filmasaajidi, masaajida dhexdeeda, wazawaaya, ee madarasooyinka iyo macadyaalka, kaasa anaga degnay, buu yidhi. Haddana mar kale wuxuu yidhi: idaa rakibuu khuyuulan saabiqaatin rakibnaa fawqa ciidaani manaaya. Markay degeen, markay macnaha ay fuuleen saabiqaad ah oo horumarayo, markay fuuleen, rakibnaa waxaanu fuulnay fawqa ciidaani lmanaaya, geerida sariirteeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u faraxsannahay ardaydan oo juhdiga badan la geliyey. Ilaahay intiisa sheekha Sheekh Mahad caafimaad Ilaahay ku manaysto, caafimaadkan Ilaahay ku manaysto insha Allahu tacaala. Idinkana waa dadaasheen, dadaalkana sii wada. Cilmi waxaa weeye laga bilaabo min almahdi ila allaxdi laga gaaro, maalinta qofka u dhashay laga bilaabo ilaa luxudka la dhigo, intaas waa la wadayaa. Weynyahay macna u weynaaday ma jirto. Sayidina Cali waxaa loo keenay waa nin oday ah oo yidhi: aniga waxbarasho, wuxuu yidhi, waan weynaado oo waxbarashadii waxoogaa, wuxuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: lam tazal yani ta'kulu wa tashrab. Haa, wuxuu yidhi, weli waan cunaa oo waan cabbaa. Marka wuxuu yidhi, haddaad macnaha arrintaas samaynayso, kuwan iska dhaaf, buu yidhi, cuntada ka tag, cabitaanka iska dhaaf, maxaa yeele cilmigu yaaba ka sii weyn waxoo dhan. Insha Allahu intaasaan kusoo gaabinayaa. Ilaahay khayrka noo waafasho.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا waxaan u mahadnaqayaa Ilaahigii nagu soo kulmiyey makaankan barakaysan oo masjidka ah, annagoo markaasi hawsheenna ay tahay inaan diinta Ilaahay isugu kaalmayno iyo tacaawun aan samayno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa mashaaikhdii juhdiga gelisay ardaydan sida quruxda badan loo barbaariyey oo aad iyo aad marka waxaa weye lagu dadaalay oo aad noo faraxgelisay. Mashaaikhdii ku dadaashay ayaa marka labaad mahadda iska leh. Marka saddexaad waxaa mahadda iska leh waalidiintii ardaydan ayakana diinta kula dadaashay oo ardaydan la socotay oo dhegaysanaysay ayaa marka saddexaad u mahadinaynaa. Marka saddexaad waxaa iska leh mahadda ardaydii ayakana isxilqaamay oo wixii la baray soo bandhigay oo markaa aan isdhiganin. Ilaan qofkii haddii wax la baro oo wixii markaa uu soo bandhigo waa ammaan buu leeyahay, laakiin qofkii haddii markaa wax la baro oo lagu dadaalo oo waqti la geliyo oo waxna uu sheegi waayo, markaa khasaaro weeye, waqtigii buu lumiyey, waxbuu khasaareeyey. Marka ardaydan marka sida fiican loo barbaariyey oo qiimaha badan, taasaa marka saddexaad u mahadnaqayaa. Iyo raggii marka mashaayikhda ahay oo dhegaysanahayey oo tartankan iyo imtixaankan ka qaadahayay oo ayagana waqtigooda soo horay, intaba way mahadsan yihiin. Awalan horta waxaa la rabaa marka koowaad in cilmiga la barto, marka labaad wixii la bartay in la xifdiyo, marka saddexaad wixii haddana in lagu camalfalo, marka afaraad haddana inay wixii ikhlaas noqdaan. Maxaa yeelay waxa wixii la barta haddaan la xifdinin, waxaa la yidhi markaa alcilmu bilaa xifdin, cilmun bilaa xifdin ka zawjatin bilaa wilaada. Cilmi oo xifdi la'aan ah wuxuu u la mid yahay zawjahan waxa dhalaynin. Marka waxaa la rabaa in wax la xifdiyo, haddii la xifdiyana in lagu camalfalo. Waxaa la yidhi wixii la barto aan lagu camalfalin ayaduna waxay la mid tahay ka shajaratin bilaa thamara, geed aan midho lahayn bay la mid tahay. Wixii la bartay in lagu camalfalo ayaa la rabaa, haddana wixii inay ikhlaas noqdaan. Marka waxa ugu fadli badan oo adduunka yaallana haddee waxaa weeye oo marka waxaa weeye bacda nubuwa waa cilmiga. Ilaan dadku waa laba, daalibulcilmi wa daalib dunya. Nin cilmi dalbahayo iyo nin adduunyo dalbahayo eryanhayo. Man humaani, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: man humaani laa yashbicaani, daalib alcilmi wa daalib dunyaa. Labadaa ma dhergaan buu yidhi, cilmi nin dalbahayo iyo nin adduunyo dalbahayo. Wahumaa laa yastawiyaani, mana sinno. Maxaa yeelay ninkan cilmiga baranaya waxbuu siyaadsanayaa, mar walba uu wax siyaadsadana Ilaahay ridihiisu siyaadsanaya. Kan kalena maal iyo marka waxaa weeye wax kaluu siyaadsanayaa, mar walba qooq iyo Ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istaqnaa. Ayadii hadda aad akhrinayseen yaa ka mid eh, soo ma arkaysa? Mar kastoo qofka maal badan uu shaqeeyo, qooq iyo marka inta badan ilaa nin uu Ilaahay u naxariiso mooge yuu ka qaadaa. Marka shaqo fiican baad ku jirtaan. Cilmiga barashadiisu waxaa weeye waa fadli oo wax ka sarreeya uuna jirin. Maxaa yeelay waa shaqadii wadiifadii ambiyada wey, shaqadii ambiyada ee marka laga dhaxlay wey. Ambiyada marka cilmi baa laga dhaxlay, maal lagama dhaxlay, dirham iyo diinaar lagama dhaxlay. Marka waana fursad qaali ah waxaad haysataan idinka. Marka waafajintan Ilaahay uu idin soo waafajiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan inaad sii dhuujisaan oo dadaashaan, maxaa yeele waxaad hadda barataan oo xifdisaan ilaa dadku umaad la gelaysaan maog wax idinka tirmahayo ma aha. Waxaa la yidhaahdaa xikmad, waxaa la yidhaahdaa altacalumu fi siqar ka naqshi cala alxajar. Yaraanta wax lagu barto waxay la mid tahay dhagax wax lagu xorday oo kale. Dhagax wax lagu qoray ma zuulahayaan. Weynaanta oo wax lagu bartana waxay yidhaahdaan biyo wax lagu qoray la mid yihiin. Marka waxaad hadda barataan wax idinka zuulahaya ma aha. Godka unbaad la gelaysaan waad ula dhiman kartaan ma ogey. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo fursad baad haysataan. Yaraantan nin walba waa soo maray, geela jir soo wada mar baa layidhi. Nin ka faa'iidaystay, ninaan ka faa'iidaysaninba. Idinka marka waktiga ugu habboonaa yaa hadda waxaa weeye wax barateen. Waxaa wixiina inaad marka ziyaadisaan oo dib ina u noqonin oo raggii mashaa'ikhda ahaana inaan khasaarinin yaan markaa idinkula dardaarmaynaa. Dhammaanteenna waxaan isfaraynaa Ilaahay inaan ka baqno. Cabsida Ilaahay marka wax nin yar iyo nin weyn ma kala laha, waana caam meel alla meeshii la joogo in laisku dardaarmo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.